Sannadihii 2008-dii ilaa 2009-kii ayuu si rasmi ah hawshan gacanta laga qabto u soo bilaabay Maxamed Jibriil Cali oo uu haatan meel fiican ka gaaray hami uu ka lahaa darteed. Xirfadiisa gacan ka qabashada waxa uu kaga soo qayb qaatay dhismaha guryo badan oo cusub aqalgalkooda, isagoo gacantiisa ku sameeyey alaabaha la dhigo guryaha iyo kuwa lagu qurxiyo. Markii ay soo baxday aaladan lagu magacaabo TikTok ayuu si maalinle ah u soo dhigi jiray muuqaallo ku saabsan xirfadiisa farsamayaqaannimo. Waxa uu halkaasi ka heli jiray dad badan oo jeclaystay wax soo saarkiisa gacanta. Dadkaas ayaa Maxamed la soo sameeyay xiriiro kala duwan si uu ugu qabto howlaha ay u baahan yihiin oo ah qurxinta guryaha iyo xafiisyada. Halkan waa hoyga Maxamed, waxa uu si ku meel gaar ah ugu shaqeeyaa dadka ku xiran isaga. Macaamiisha ugu badan ee u sameeya naqshadeynta guryaha waxay kala soo xiriiraan bartiisa TikTok-ga ah. Maxamed Jibriil Cali ayaan weydiiyey dadka uu qabto shaqooyinka qurxinta guryaha meesha ay kala soo xiriiraan.
Inta badan horta waxay iga soo raacaan TikTok, ay iga soo raacaan 90% TikTok ay iga soo raacaan. Marka maasha Allah, yani intaan waxaa kusoo gaaray hamigeeda iyo hiigsigeeda aan kusoo gaaray, maasha Allah.
Hawsha uu qabto iyo qalabka uu isticmaalayo oo aan ku filnayn ayuu haddana Maxamed sameynayaa isku dayo uu kula jaanqaadayo casriga cusub ee hadda ku soo kordhay dunida maanta.
Walba waxaa isku dayaa yani waxyaabaha cusub oo kale markay waddanka soo gaaraan sida maaragtay ugu salgaari lahay. Maaragtay mar walba waxaa raadiyaa meeshay gaaga dhow yihiin. Mararka qaar waxaa jiraan yani markay soo gaaraan yani mashiino qaar oo yani waddanka yaallo oo yani lacagtoodana zaid ay tahay. Marka mashiinadaas oo kale markay soo gaaraan caqabad nagu noqotaa, laakiin sidana kale maasha Allah, yani waxyaabaha kale oo hadda aan haysano yani caadi waa ku meel gaarnaa. Horta weligeyga waa ku hami jiray, maxaa la dhahayay, inaa yani aan mar un aan ku shaqaysto farsamada gacanta. Shaqadan adiga waxaa bilaabay 2008-dii ilaa 2009-kii. Weliba xitaa anoo dhiganayo iskuul waxaa isku dayay inaan gelinka dambe oo kale shaqadan aan sii barto. Maantana intaan iga saacadi waa taa maanta aan ku shaqaysto ahaantii.
Samaynta jiifafka iyo qurxinta guryaha marka laga soo tago, Maxamed ayaa ii sheegaya waxyaabaha kale u dheeriga ah uu qabto.
Wallahi marka laga soo tago jiifafka, waxaa kaloo ii dheeri ah sida maxaa la dhahayay PVC-ga iyo decorationada iyo Ilaahay kuma darnaade sharaxaadda guryaha sida wallpaperska iyo wallpaperkan 3D iyo waxyaabahaas sida electriga, AC-ga, waxyaabo badan aan sameeyaa, insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.